Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 17-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 30-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijkeeda daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Waxaynu ku bilaabeynaa iyadoo ay isu soo tarayso walwalka iyo sidoo kale cabsida adag ee laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu dib mar kale u qarxo, islamarkaana ay soo xoogeysanayaan hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ka dhanka ah Iiraan, ayaa waxaa goor dhaweyd hadal culus jeediyey afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, Ibrahim Sulfaqari, oo ayaa si cad waxa uu sheegay in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu fuliyo hanjabaadiisa ka dhanka ah Iiraan.
Afhayeenka ayaa sheegay in ku celinta wax kasta oo nacasnimo ah oo ka yimaada Washington si loogu qariyo guuldarradii ka soo gaartay dagaalkii hore ay horseedi doonto jawaab ka xoog badan tii hore. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii Trump uu fuliyo hanjabaadihiisa, danaha Maraykanka, saldhigyada iyo ciidamadiisa ay wajihi doonaan weeraro lama filaan ah. Hadalka ka soo yaray Ibrahim Zolfakhari ayaa ku soo aadaya kadib markii habeennimadii xalay madaxweyne Trump mar kale uu ku celiyey in haddii Iiraan aysan gelin heshiis dib uu bilaabi doono waxa uu ku tilmaamay weerar culus, islamarkaasna Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib aad u weyn. Waa si hadalka uu dhigaya.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu qabto kulan amni, iyadoo ay sii kordhayaan hadallada ku saabsan suurtagalnimada ah in dagaalku uu dib u bilowdo, islamarkaana mar kale dagaal lala galo Iiraan. Raadiyaha xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu isugu yeeray golaha kooban ee siyaasadda iyo ammaanka si ay kulan uga yeeshaan caawa arrimahan, iyadoo xaaladda gobolku ay tahay mid sii xumaanaysa.
Dhankeeda, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Netanyahu maanta qadka teleefonka uu kula hadlay Donald Trump, iyadoo laga duulayo xiisadaha iyo horumarrada gobolka ka soo kordhaya. Netanyahu oo la hadlay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu yidhi: "Indhaheennu waxay ku jeedaan Iiraan. Waxaan hubaan ahaan dhegaysan doonaa aragtidiisa ku aadan safarkiisii Shiinaha, laga yaabee waxyaabo kale. Dabcan waxaa jira fursado badan. Waxaan diyaar u nahay xaalad kasta," ayuu sii raaciyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi ayaa sheegay in dab uu kacay meel ka baxsan uuna ka kacay agagaarka warshada tamarta nuclearka ee Barakah loo yaqaano. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay in dabka uu ka dhashay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo lagu beegsaday motor koronto, iyadoo aan wax dhaawaca lasoo sheegin, islamarkaana aanay wax saameyn ah ku yeelan heerarka badqabka shucaaca. Hay-adda federaalka ah ee nidaamka nuclearka Imaaraadka ayaa xaqiijisay in dabka uusan wax saameyn ah ku yeelan badqabka warshadda amaba nidaamyadeeda shaqo.
Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in laba sarkaal iyo laba askari oo ka mid ah ciidankoodu ay ku dhaawacmeen dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan, iyadoo mid ka mid ahna askartaasi uu ku jiro xaalad halis ah. Bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in dhaawacyadu weerarkay ku dhaawacmeen uu dhacay intii ay socdeen dagaallo ka dhacay koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iyo Xisbullah ay ku dagaalamayeen tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Gaza.
Isla wararkan, duqeymo xagga cirka oo Israa'iil ay fulisay ayaa lagu beegsaday duleedka magaalada Yamaar ee gobolka galbeedka dooxada Beka ee bariga wadanka Lubnaan, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weerar kale oo cusub oo Israa'iil ay ku qaaday ee lagu bartilmaameedsaday magaalada Sahmaar ee iyana dhacda isla galbeedka gobolka dooxada Beka. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi Israa'iil ay ku beegsatay Lubnaan, kuwaasi oo kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ee xadka Lubnaan ka jira.
Waa hagaag, aynu xagga falanqeynta iyo xubinta ugu dambeysa u tallaabno. Mawlid, waxaa soo baxaya oo isa soo taraysa xog la xiriirta in shuruudo cusub uu Maraykanku hordhigay Iiraan. Bal maxaa laga ogyahay qodobada ku jira shuruudahaas Maraykanku uu soo bandhigay?
Nimca, runtii waxay arrintan ku soo aadaysaa iyadoo shalay, sidii aynu la socodsiinay daawadayaasheeda, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan safar uu ku tegey magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxaana la sheegayaa haatan in wadahadallo uu la leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Arrinkan sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku cagajuglaynayo haddii heshiis aan la gaarin Iiraan inay la kulmi doonto, waa sida dalka u dhigaya, weerar culus. Ilaa iyo hadda xogta aynu ognahay oo warbaahinta Iiraan laga helaya waxay sheegaysaa in ugu yaraan shan qodob oo shuruudaha loo soo bandhigay Iiraan, kuwaasi oo Maraykanku uu ku doonayo in markaa ay fuliso Iiraan. Haddii qodob qodob aan u eegno arrinkaasi, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Iiraan aan la siin wax magdhow ah. Waxaynu la soconnaa Iiraan inay dalbanaysay magdhow in laga siiyo weeraradii lagu qaaday. Qodobka labaad ugu adag waxa weeyaan in Iiraan ay soo wareejiso uraniumka ay kaydisay ee aadka loo kobciyey ama la bacrimiyey. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay waxayna sheegaysaa in loo ogolaaday Iiraan inay samaysato hal xarun oo keliya oo nuclear oo gudaha waddankaasi lagu bacriminayo uraniumka, lana gaarsiinayo heer heshiis lagu yahay. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in shuruudaha Maraykanka ay caddaynayaan oo kale in joojinta dagaalka dhammaan jihooyinka ay ku xiran tahay natiijada wadaxaajoodada u dhexeeya labada dhinac. Halkan haddaynu wax yar dul istaagno, Iiraan shuruudaheeda waxaa ka mid ahaa in ay ka mid noqonayso heshiiska dagaalka dhan in la joojiyo oo loola jeedo in lagu soo diro koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa warkan soo tebisay. Qodobada ugu muhiimsanna waa qodobadan. Weli Maraykanku ma uusan caddayn ama ma uusan xaqiijin arrintan, laakiin waxay u badan tahay fariinta inay tahay dalab uu gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan oo haatan socdaal ku jooga waddanka Iiraan.
Waayahay, dhanka kale Mawlid, shuruudahan ee Maraykanku uu soo bandhigay ee la sheegay in Iiraan loo gudbiyey ma noqon karaan kuwo Iiraan ay aqbali doonto?
Horta qodobka ugu adag wuxuu noqon doonaa arrinka ah soo wareejiya uraniumka. Iiraan ma umalaynaya arrintaasi inay ogolaanayso, sida ay sheegayso warbaahinta waddanka Iiraan iyo sidoo kale sida dhowr jeer ay ku celceliyeen mas-uuliyiinta Iiraan. Arrinkan waxaa loo arkaa inuu yahay arrin isdhiibid oo kale ah, waayo uraniumka la tayeeyey 440 kilogram weeyaan, waa 60% inta loo baahan yahay in la sameeyo ugu yaraan 11 ilaa iyo 15 madax oo bam nuclear ah. Lama oga markaa Iiraan waxa arrintan ay kaga jawaabayso. Ilaa iyo hadda weli lama sheegin jawaabta Iiraan ay gudbisay, laakiin qodobka ugu adag waa qodobkaasi. Arrinka magdhowga laftigiisa waa muhiim. Iiraan waxay ku doodaysaa haddii aan la siin magdhow in ay u baahan tahay lacag inay kusoo rogto maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuus, inkastoo isla maanta war hadda soo dhacay uu sheegayo go'aankaasi in la dhaqangelinayo, oo daawadayaasha aynu barnaamijyadana dambe usoo gudbin doono. Waxay dalbanaysa Iiraan horay markab kasta oo ka gudbaya Marinka Hormuus inay ka qaado $2 milyan, arrinkaasi oo ah in magdhow ay ka heshaa khasaarihii soo gaaray. Labadaas qodob waa labada qodob oo ugu daran. Midka ku aadan dagaalka in la joojiyo dhammaan jihooyinka dagaalku uu ka aloosan yahay, si gaar ah Lubnaan oo Israa'iil dood adag halkaasi ay kaga jirto. Iminka waxaa socda wadaxaajood u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan oo arrintan la doonayo in lagu xalliyo. Haddii la isfahmana waa dhici karta dagaalku inuu joogsado, laakiin labada qodob ee ugu daran waa labadan qodob ee ah inaan magdhow la sii doonan Iiraan iyo inay soo wareejiso uraniumka. Weliba qodobkan waa qodob aad u xoog badan, lana fili maayo Iiraan inay aqbasho, weliba Maraykanka ay ku wareejiso uraniumka ay kaydisay, waayo waxba la iskulama harin. Hadda kahor way gudbisay oo waxaa jira uranium ay tayeysay oo Ruushka ay ku wareejisay, laakiin markaas dagaal ma jirin. Iminka laakiin dagaal baa jira. Caawa telefoonka waxaa ku wada hadli doona Netanyahu iyo Donald Trump. Arrinta la yaabkale xitaa waxay noqotay oo hadda hadalhaynta badan ay ka taagan tahay, hadalka Netanyahu uu jeediyey goor dhaweyto waxaa ku jira qodob sheegaya inuu weydiin doono madaxweynaha Maraykanka safarkiisii Shiinaha maxaa ka galay. Waa su-aashii la isweydiinaya weeye.
Dad badan marka waxay taagan yihiin oo Maraykan ah, madaxweynaha Maraykanka xitaa haddii meel uu booqasho ku tago, ma Netanyahu uga warbixinaya? Su-aalaha arrintaasi aadku la isku weydiinaya ayay ka mid tahay inuu weliba la soo istaago Netanyahu uu yidhahdo safarkiisii Shiinaha waxbaan ka weydiin doonaa. Waa arrin la yaab leh. Hadduu u dhigi lahaa wadaxaajoodkii Shiinuhu uu waday la xiriiray arrinta Iiraan ayaan ka wareysan doonaa madaxweynaha, laakiin safarkiisii ayaan doonaya inuu iga warbixiyo. Taas waxay noqotay su'aal aad u weyn. Dadka Maraykanka baraha bulshada isticmaala aad baa la isku weydiinayaa. Xitaa gudaha Israa'iil dood adag ayaa ka taagatay, meelaha ayaa ka taagan, meelaha qaarkoodna waa lagu maadaysanaya hadalkan.
Waa tahay, haddii Iiraan ay diido soo jeedintan iyo shuruudahan lasoo hordhigay, ma la oran karaa dagaalku oo bilaaban karaa oo tani waa fursadii ugu dambeysay ee Iiraan la siiyo ee la hordhigo?
Hal arrin baa xusin mudan oo ah inaynu hoosta ka xariiqno. Iiraaniyiintu hadda waxaa soo dhacay war sheegaya diyaargarow dagaal inuu jiro, xitaa dadka shacabka ah ay diyaarsanayaan sahaydii raashinka, dhaqdhaqaaqyo military baa imika laga dareemayaa gudaha Iiraan. Waa war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Iiraaniyiintu way ogsoon yihiin gar iyo gardarraba in dagaal iyo duulaan lagu soo yahay. Markaa si fudud inay ku aqbalaan arrintan u muuqan mayso. Way u muuqataa arrintan inay tahay arrin keeni karta dagaalku inuu bilowdo oo Donald Trump uu yidhaahdo Iiraan gacantan ka taagay, waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin inaba haba yaraatee way kasoo dibci waayeen mowqifkoodii. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin 40 maalmood oo dagaal ah wixii looga qaadi waayey inaysan ku aqbalayn miiska wadaxaajoodka. Waa hadalhayn aad u weyn oo gudaha Iiraan ka taagan. Marka mowqifkan mowqif wax laga bedeli kara uma eka. Dad badan oo Iiraaniyana waxay aaminsan yihiin haddii Maraykanku uu fursad u heli lahaa iyo Israa'iil in waddankooda ay soo galaan, in xukunka la bedelo, in wixii la doon laga sameeyo Iiraan gudaheeda in la samayn lahaa. Marka arrintay ku dhegan yihiin waxa weeye, u joojin mayno doodda Maraykanka. Iiraanna wacad bay ku martay. Hadda waynu maqlaynaa Ibrahim Zulfakhari hadalkiisii, wacad ayay ku mareen jawaab adag inay ka bixin doonaan. Weliba waxay leeyihiin waxaanu haysanaa markan wax ka weyn awoodeennii hore. Taas ayaa waxay noqon kartaa midda ugu daran. Arrinkaas ayaynu isha ku hayn doonaa wixii ka soo kordha.